Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii salaada lagu soo farad yeelay, ma aqoonin qaabka uu tukanayo, ma aqoonin wuxuu ka bilaabayo, wuxuu ku dhammaynayo salaadaasi iyo waqtigii la tukanayo. Lidaalika waxaa macalin u noqday Jibriil. Jibriil Ilaahay subxaanahu watacaala u kasay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu u noqdo macalinkiisa. Jibriil ayaa u imaaday maalinkii koowaad salaada subax. Wuxuu tujiyey markii fajirka ugu horeysa uu soo dhashanayaba, fakta hore tujiyey, awal waqt dilaaca fajirka saas markuu soo baxay, iftiinkiisa ugu horeysaba wuu tujiisiiyey. Salaadii duhurkana waqtiga markuu saas u dhashay, wax yar iftiinka zawaal qoraxda ee suubisay ayuu tujiisiiyey. Salaadii casr wuxuu tujiisiyey waqtiga ugu horeey markuu dhashay oo shayga hoostiisii bar yar soo raacay, yacni shaygaana hooskiis markii lagu cabiro haddana wax yar dheeriyaa sii jiro. Awal waqti casarku saas u dhashanaya hore ka tujiisiyey. Ama maqribkii waqtigii qoraxda markay dhacday ayuu tujiisiyey isla markiiba. Cishihii markii mugdigii oo damey, shafaqii ugu dambeeyey oo damayba, yaa aftiinka ugu dambeeyey qoraxda ahaa markii uu aftiinka dhan oo damay, mugdig oo bilowdayba, hore wuxuu ka tujiisiyey salaadii cishihii. Maalinkii labaad markuu salaadii fajar ee dhashatay ka bacdi, markii qoraxda ay soo dhowdahay inay soo muuqato, aftiinkii soo xoogeystay ayuu tujiisiyey. Ama laisdhihi kara qoraxda markaan soo buxuusaa bes way, wax u dhima ma lahan, ayuu tujiisiyey. Oo qofkii salaada ka baxaba qofka kale fahmaya qofkuu yahay, is arki karaan, macnaha isfahmi karaan qofkuu yahay. Abaaro noocaas oo kale salaada ka bixiyey oo tujiisiyey. Ama duhurkii, waqtiga duhurkii markuu oo gabagabadiisii marayo oo bis waaye oo qoraxda si fiican oo zuulo, dhexbartamo cirka ay ka sooshiyo oo shay walba hooskiisa lasoo akaan rabo, ya ama la akaadayba camal uu tujiisiyey. Oo saas marka salaamu calaykum lahayn waqtiga casarka lagu jiro. Casarkii wuxuu tujiisiyey markii qoraxdii ay dhici rabtay, gabaabsi ay tahay ayuu tujiisiyey. Maqribkii laakiin wuxuu subiyey isla waqtigii shalay uu tujiisiyey ayuu tujiisiyey. Okay, cishihii markii thuluthul leyl, yani taqriiban 4 saac habeennimo oo kale, 3 saac bar, 4 saac abaarahaasi oo salaada cishaha oo tujiisiyey. Salaadiina waxaa la yidhi yani bayna haadayn alwaqtayni, shalay waqtigii aad tukanayna cishihii iyo maanta iyo casarkii iyo maqribkii iyo duhurkii, dhammaan salaadaha shalay waqtigii aan tukanay iyo maanta waqtiga aan tukanay inta u dhexeyso ayaa tukanaysaa. Sidii ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam ayuu salaadii awqaadeedii ku ogaaday. Asna qofkii weydiiyana saas oo kale, asna waqtigii saas ayuu sheegi jiray. Qof baraatigu u tuso oo dhaho nala joog, nala tuko, waqtiga arag iyo qofuu u sheego ayay ahayd. Marka waxaa lagaa rabaa adna, yacni maadaama salaadii miisaankeedii waxeeda ay culus tahay, walaalow, waqtigeedii iyo waxeedii baro. Yacni saacadtan ugu horeysa waxay ahayd qoraxda ahayd. Haddii laakiin waqtigaa saacadda aa ku xirtid, saacad waa la weyn karaa, xaaladaa qabsan karto. Waxaa lagaa rabaa qoraxdii adiina is fahmi kartaan, ala sheekaysan kartid, luqadda qoraxda aa fahmi kartid, qaabka u shaqayso, qaabkay salaada la joogo, waqtiga meeshuu marayo inaad la socon kartid isku day. Marka insha Allahu tacaala aada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asxaabtiin gaarsiiya. Waxay la mid tahay hadda khayrkan gaarsiisay adoo diintii faafisay. Haddaa aa gaarsiininna aday kuu taalaa, diintaadana aa faafisid aday sharaf kuu tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.